Ya maxaan waxaana anagu soo saarin ugu faanaynaa baastiya bariiskeen? War adigu ma lihida adeer, ya oradoo qarjamidaadi doono ya iyo waxaad soo saaraysa ee macaanaaye fiicnaa. Malaa yararku qarjama ma yaqaanaan baan umanayaa. Qarjami waa heed sideeda loo kariyey weeyaan, inta la yar feedagay ayaa la kariyey, dabeetana bariiska way ka macaan tahay qarjamidu. Ya aniyo Shucayb baa isla garanayna.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa habeenkii xalay kulan ballaadhan ku qabtay hoolka jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Kulankaasi ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha. Kulankan oo ay soo abaabushay jaamacadda Timacadde oo ardayda uga faa'iideynaysa aqoon-yahan kasta oo laga kororsan karo cilmiga iyo aqoonta ku duugan ayaa doorkan ardayda hor keentay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, haddana qaatay mowqifka madax banaanida Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, si ay ardayda uga faa'iidaystaan khibradda uu leeyahay maaraynta iyo kobcinta arrimaha dhaqaalaha. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay arday tiro badan, macalimiin, cuqaal, maamulka iyo boorka jaamacadda Timacadde, Marwe Faadumo Siciid, eegas wasiir Shacayb Maxamed Muuse iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo marti sharafka leh oo aada u tiro badan. Ugu horeyntii guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Professor Cismaan Yuusuf Magan ayaa Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ku qaabilay jaamacadda Timacadde oo ka mid a jaamacadaha ugu tayada fiican hanaanka waxbarashada dalka.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan Doctor Cabdiraxmaan Beyle ku soo dhoweeyo jaamacadda Timacadde. Waxaana xafladda tan ay ku saabsan tahay public lecture ama bandhig cilmiyeed ku saabsan sida waddan loo horumariyo. Runtii Cabdiraxmaan waxa weye waa nin aqoon-yahana, dhaqaaliyahana, reer Gabileya. Marka mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaadba waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, jaamacaddii Timacadde ku soo dhowow. Waxaanan halkan u kacay waxa weeye waa soo dhoweyn keliya aniga inaan ku soo dhoweeyo doctoorka, inaan dhammaantiin idin wada salaamoon idigu soo dhoweeyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa ardayda jaamacadda Timacadde iyo maamulkuba inay aqoon kororsiga wax badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Aad iyo aad baad maaragtay aan idin salaamayaa.
Sidoo kale Maxamed Axmed Ow Cabdi Xabiib oo ka mid a boorka jaamacadda Timacadde, Marwe Faadumo Siciid, eges wasiir Shacayb Maxamed Muuse, xildhibaan Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif, xildhibaan Cabdirashiid Haybe Faarax oo madasha iyaguna ka hadlay ayaa Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ku bogaadiyey sida hagarlaanta ah ee uu dhalintiisa u siinayo khibradda uu leeyahay hanaanka kobcinta dhaqaalaha.
Caawa waxaa sharaf iyo milgo noo ah inuu nala joogo aqoon-yahan weyn oo Ilaahay halkan ka beeray Gabiley, waa reer Somaliland. Aqoontiisu wuxuu ka mid yahay dadka Soomaalida uga aqoonta badan leh, Africa uga aqoonta badan leh, laakiin nasiib bay noo helay inuu Ilaahay halkan magaranaysaa xuduntiisii reer Gabiley noqdo. Waan ku faanaynaa, waa soo dhaweyneynaa. Anuu maanta waxaan halkan odhan lahaa, digtoorka ma soo dhaweyneyno, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa soo guryo noqoshada uu ku soo guryo noqday dalkiisii iyo dadkiisii iyo gobolkiisii, ee maanta aqoontiisii uu inoo iftiiminayo, oo maanta barbaartii Timacadde oo maanta halkan joogta, oo ah dadkii maanta elayskii ka baxayay gobolka, oo maanta aqoontiisii wax ku sooriyeynayo ayaan waan ku hambalyaynayaa. Gabiley wuu ka tirsan yahay, lagu soo dhoweyn maayo. Hambalyaan ku leenahay, dad aqoontaadii iyo khibraddaadii wax nagu soo celinayso waa ku soo dhoweynaynaa.
Cidina maxahayd inooma baahna inay wax inoo soo waarido. Hablahana mid baan odhanayaa, hablaha waxaan leeyahay yaanaynu odhanayno in raggu waxa sameeyaan oo raggaa wax inoo qabanaya. Hablo inakaa qabsan karayna, inakaa wax ku soo kordhin karayna waddankeenna, inakaa noqonayna wax soo saarka maxay ahayd Somaliland, inakaa noqonayna xoogga Somaliland, inakaa noqonayna baac mushtarka Somaliland, inakaa noqonayna horumarka Somaliland.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo caawa halkan aynu maaragtay marti ugu nahay, muxuu ahaa lecturekan uu inoo jeedinayo si aynu uga faa'iidaysano. Maxaan leeyahay si fiican aanu dhegaysano, dhammaantiin arday baynu nahay. Waxaa kaloo si gaara usoo dhaweynayaa Marwe Faadumo Siciid Oo iyadna xubin qaali ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa iyadna halkan inala joogta, iyadana insha Allah waan dhegaysan doonaa. Marka hadalku uu kooban yahay, sidaa uu sheegay Macalin Maxamuud, arrinkayaga waa soo dhoweyn iyo hambalyeyn wada socda iyo inaynu dhagaha furnoynu caawa sida dal loo dhiso aynu maaragtay dhegaysano.
Annagu ka degma ahaan runtii baahi weyn baa loo qabaa, maadaama oo ay degaankan aanu ka soo jeednay Gabiley waxaanu ku tiirsannahay ay tahay customka Kala Baydh oo revenue uun degmadu ay ku tiirsan tahay. Adduunkana had iyo jeer dhaqaalo badan baa halkan ina soo galo. Waxaa la yidhaha Gabiley lacag badan baa soo gasha, laakiin anugu waxaan dhahdaa fakhri baynu nahay oo caydh baynu nahay, waayo degmadu haddaanay asset lahayn, haddaanay income generation lahayn, haddaanay meel kaloo wax ka soo golaan lahayn, waa isbeddello yar yaroo dhaca oo dhinaca customiska unoo dhaqaalaheedii uu dhulka gelayo. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan casharkiisa ka faa'iidi doono. Cabdiraxmaanna wuxuu ka mid yahay assetka gobolkan iyo Somaliland uu leeyahay.
Doctor Bayle oo runtii ah aqoon-yahan siyaasi qiimo badan oo Geeska Africa iyo Afrikaba qiimo weyn ku leh, waxaan leeyahay ku soo dhawow magaaladii Gabiley, magaaladaadii.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sharaxay in muhiimadda koowaad ay tahay in la barto sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha, maadaama buu yidhi adduunyada horumartay ay ku tanaaday isticmaalka dalagga beerahooda ka soo go'aya, taasina ay sare u qaaday buu yidhi dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Dhaqaale waxa weeye, markaad sangaabta ka soo qabato, dhaqaale waa dad iyo waxay soo saaraan, qof iyo wuxuu soo saaray wey dhaqaale. Marka qof iyo wax soo saarkiisa iyo dad iyo wax soo saarkooda weeyaan dhaqaaluhu. Maxaase dhaqaale tiirarkoodu maxay yihiin? Dhaqaalaha tiirarkoodu, yaa tiirarka dhaqaale maxay yihiin? Talow tiirarka dhaqaale ma inaad macdan leedahayba oo waddanku macdan leeyahay? Ma inuu dadku badan yahayba oo populationka nationkaas aada u badan yahay? Ma inaad bad iyo xeeli leedahayba? Ma inaad continentka dhexdiisa ku taalo dadba lahaynba? Ya ma inaad beero leedahayba? Ma inaad yani you name it. Maxaa tiirarkaasi maxay noqonayaan tiirarku? Adduunka waxaad arki dad hore u maray, hore u maray oo continentka barhtankooda ku yaalan bad yaxba toona lahayn. Waxaad arki qaar island oo bad ku dhex yaalla oon cidnaba ku xidhan, haddana hore u maray. Hadeeg hadda waxaad arki qaaraan resources lahayn. Resourceka maxaa ka mida? Dadkaa ka mida, macdantaa ka mida, batroolkaa ka mida, beeraha iyo wax qodashadaa ka mida. Dee waxaad un jidaysay ya in adiga wax walba lagugu soo dump gareeyo. In fact, there is a terminology called dumping goods to another country, dumping ground bay noqonaynaa maaragtay. Marka danta waddankaagu maxay ku jirtaa? Waa in dadu qaabilsani jiraan, waanay jiraan dad qaabilsani. Maxay danta waddankaygu ku jirtaa? Maxaa dhaqaalihiisu ku jiraa? Maxaana nuu la soo bixi karaa? Ya now private sectorka iyo public sectorka of course way kala duwan yihiin. Private sector nin walba dukaankiisa isagaa leh. Ninkaa u shaqaynayo haddaa toddobada hadduu ku waayo waa ku eryaya. Ma meel waxaad aragtaan cidba la eryeyn? Ya oon cidba waxba loo qofkii baanad kursiganba ka kicin karayn. Waar maanta maad soo shaqo tagine, what is your problem? Ma shaqadaada waa ku odhanaya, adiguna booskii baa tahay soo ma? Dee boosa tahay waxba toona ma jiraan. Ya wax alla waxaad ka qaban kartaana ma jiro. Adeer saa waxba kuma socdaan. Markaa su'aalaan idin weydiinayaa, dhalinyartaay, dhalinyartaay, su'aal baan idin weydiinayaa. Intaasoo waddan oo aan idin soo sheegay, adeer, maxay qaarna halkan la joogaan, qaarna hoosta la joogaan? Oo maxaan annagu kuwa hoosta ugu jirnaa? Good question weeye. Thesiskaaga ha noqoto, thesiskaaga ha noqoto. Find out why that is the case. Ya waxaan anu la hooseeyo dad kalena la sarreeyaan. Eeg hadda adeer, class baad gashay, class baad gashay, classkii waa la rank gareeyey. 35 carruur ay haayeen. 35-kaa midna one ku galay, midna 35. Haddaad 35 ka tahay, waad og tahay waxaad la gashay. Yaalana imtixaankii baanad si fiican u shaqayn, ya ama kii mathka ama kii physicska ama kii whatever whatever yaan si fiican u shaqayn. Interest, why interested baanad ahayn? Hadhow haddaad damacdo inaad xagga sare gasho, dee sow shaqadii wax ka bedeli maysid? Shaqadii baad wax ka bedeli. Marka factorieska kugu qasbaya inaad halkaa noqoto Inaan soo wada sarraa loo baahan yahay. I don't care ado Afrikaan kale, waxba igama gelin aniga. Innagu halkeen taagannahay? Maxaan halkaa la taagannahay? Maxaan halkaa la taagannahay? Ya maxaan waxaana anagu soo saarin ugu faanaynaa? Baastiya biriiskeen war adigu ma lihida adeer. Ya oradoo qarjamidaadii doono. Ya iyo waxaad soo saaraysa ee macaanaaye fiicnaa. Malaa yaryarku qarjama ma yaqaanaan baan umanaya. Ya qarjama waa heed sideeda loo kariyey weeyaan, inta la yar feedagay ayaa la kariyey, dabeetana bariiska way ka macaan tahay qarjamidu. Ya aniyo Shucayb baa isla garanayna. Ya marka su-aashaasaan iyaan markaa idinkaga tegayaa, su-aashaan idinkaga tegayaa. Haddaanu qofku wixiisa soo saaran, waan ku celceliyey because it merits in lagu celceliyo. Haddaanu qofkiisu af Carabiga ayaan man laa yamlik quutu laa yamlik qaraaru, soo mahayn? Qofka wax ku siinaya waa sidaa naafkaa xoolaha gondaalka loo dhigay weeyaan. Ee markaad gondaalka siisana godlanaya, markaad sii wadana godlan waaya, soo maaha? Marka naftaada waxaad ma garanaysaa adigu wadan kartaa markaad adiga tahay id adigu waxaaga wadato, waxaaga soo saarayso, waxaaga samaysanayso. Ya markaa su-aalahaas inaan idinkaga tagaan doonayaa. Ku tiirsanida dad kale, inaad ku tiirsanaato, inaad dad kale ku tiirsanaato, ya magacaagii iyo muxuuha iyo muuqaalkaagii iyo sharaftaadiiba way dishay. Ya sidaa ninkaa sheegay yidhi Afrikaanku Afrika way ku dhintaanu uun baanu wada egnahay. Fadhigaa fadhi aan uga noqonno, wax aan qabsanno, biyaheenna aan joojisanno, xasiideenna aan beeranno. Rhetoric maaha waxaan ku hadlaya, waa dhab wey. Ya iskama lihi. Ya sida aan u shaqaynayna, saan u soconno inaan bedelo weeyaan. Aniga sidaa ila tahay, oday weynna waan ahay, dhalinyar baa tihiin, taa inaan ku shaqayno weeyaan, sidaa u jeedsano. Xaggan aan ku soconnaa way khaldan tahay adeer. Asalaamu calaykum.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.